Eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu noqonayaa dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya, waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahaa wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina lala rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahaa dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalka, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saasi may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah Jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta Jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ plusta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaannu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay